Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV, istuudiisa magaalada Hargeysa uu marti noogu yahay Jiif Caaqil Cabdirashiid, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Jambiir Kaahin. Wada Jambiir iyo waynu raacinayna, wada caaqilkaynu is wada raacina. Jiifka hore aynu waraysiyo badan ula yeelan, laakiin waraysigan oo aynu soo koobi doono waxa aynu ka weydiin doonaa arrimaha dalka ka socda, isagoo dhowaana safar dhinaca hawdka iyo dhinaca maxay dowlad deegaanka ka soo noqday. Kusoo dhawow Caaqil Sahan TV.
Cabdiraxmaan, waan dhow, insha Allah, alxamdulilah.
Caaqil, ugu horreyn haddaan ku weydiiyo, waan su-aasheeda u horeeyaba kusoo tuuro, 48kii saacadood ee ugu dambeeyey Somaliland, adla safar oo adii ku maqnaa soo galay, waxaa jiray arrimo badan oo socday Somaliland. Maalintii shalay oo kale waxay ku beegnayd maalintii codka loo dareeray 3 sano, 4 sano ka hor. Marka baraha bulshada waxaa yaalay dad iyagu markaa farta malabka daraya iyo qaar qaniinaya, oo aad moodo ummaddii in si madaxa isula gashay, oo maxaa yeelay waa la kala taageeraa madaxda ee ay si wax u yara khaldan yihiin wax isugu jawaabayaan. Waxaa kaloo jirtay isla arrimahaasi markay dhacayeen waraaqo sir ah oo madaxweyneyaasha iyo maxaa yeelay de waxbaa isku wareejiyaane aan weligeed Somaliland soo marin oo la wareejinayo social media. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo oo ama ha ahaadin hoteelka lacagta hala siiya ama inta badana dowladda hoteelay gasha, arrimahaas baa taagnaa. Bal marka hore xaaladda dalka adigoo soo koobaya, saddexda arrimood ee aynu kala qaadi doono oo geli doonaaye, maxaa kaaga soo baxay arrimaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan ku salaamayaa Sahan TV na waan salaamayaa insha Allahu tacaala. Xaaladda guuda dalka waxba inooma kala socna, waa ognahay, inooma kala qarsoona, waa ognahay insha Allahu tacaala. Waa runtaa, 48kii saacadood ee ugu dambeeyey social media waxaa ku dhex jirtay oo ay ku beegnayd 13kii November oo xukuumadda maanta jirtaa ay 4 sano jirsatay. 48kaa saacadood ugu dambeeyey social media waxaa aad u haystay saddex arrimood, sida adiguba aad carabka ku dhuftay. Arrin waxayd waraaqo uu ku saxeeyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dad fariin diraya oo qaniyo ku muujinaya fartooda, oo ujeedadooduna ay tahay in ay gudbinayaan fariin cabasho ama fariin aan idhaahdo ay u gudbinayaan mujtamaca. Talabaadna waxay ahayd mid farta malabka la darayo oo iyaduna jawaab aad moodda inay u ahayd arrintaa qaniyada farta. Saddexdaasi waa runtaa, way joogeen sida aad sheegtay. Haddii aynu ku horeyno tawaraaqa social mediaha cararayay oo u badnaa digrootooyin madaxweynihii hore uu saxeexay, horta intaanan warqadda ka jawaabin waxay ila tahay inaan isdul taago Siiraanyo. Waayo, Siiraanyo waa kuma? Siiraanyo waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Siiraanyo 60kii sannadood ee ugu dambeeyey, wixii 60kii ka dambeeyey, wuxuu ahaa dadka Soomaalida saameynta badan ku leh. Waxaan u malaynayaa siyaasadda inuu dhowr iyo 60kii galay, sidan taariikhda ku hayo. Xukuumadihii xilligaa xilal buu ka soo qabtay, ha ugu badnaato xukuumaddii militarigu. Waxyaabihii muddadaa ay jirtay ama uu ka midka ahaa Siiraanyo lagu tilmaamo waxaa ka mid ah inuu door muhiima ku lahaa maamuladii iyo xukuumadihii uu la soo shaqeeyey, darajada wasiirnimo ka gaadhay, meelo badan ka soo shaqeeyey, qof lama jeerto oo siyaasaddii xilligaa dowladihii aynu ka midkahayna Soomaaliya saameyn badan iyo hilaadin badan iyo halkudhigyo badan iyo waxyaaba ilaa maanta la xuso oo lagu majeerto curiyey ayuu horta Siiraanya ka mid ahaa. Waxaa intaa raacdaa dowladdan kacaanka inuu ugu dambeysay markii ay leexatay, Siiraanya wuxuu ahaa dadkii u qalab qaatay inuu ummadda ka rido, dadkii ummadda inuu ka rido u qalab qaatay ee duurka u galay ee ka halgamay buu ahaa. Ururkaa uu hogaamin jiray ee ururka SNM waxaa la aasaasay oo lagu dhawaaqay 81kii bishii Abril ama afraad lixdeedii baa lagu dhawaaqay, magaalada London baa lagaga dhawaaqay. Waxay jirtay ururkaasi uu jiray halgankaa hubaysan ku jiray muddo 9 sanadooda.
Waxaan u malaynayaa inay ama shan ama lix tahay guddoomiye ayaa ururkaasi intii uu jiro halganka hubaysan ku jiray soo maray. Gaarna way ka horreeyeen, midna wuu ka dambeeyey.
Shan baa soo maray.
Shan baa soo maray, afar way ka horreysay.
Saddex way ka midna uu ka dambeeyey.
Saddex way ka horreysay, Midna wuu ka dambeeyey.
Axmed Jimcaale Sheekh.
Muddadaasi uu halganka ku jiray Siranyo, 9-kaas sanood ee ururkii SNM jiray, lix iyo dheeraad ka mida wuxuu ka ahaa guddoomiye, isagaa hogaaminayay. Waxay soo mareen taariikh adag iyo halgan adag iyo juhdi adag. Dowladihii Afrika kuwii ugu xooga weynaa bay inay xoog kaga hor yimaadaan ay ummadda kaga ridaan go'aansadeen. Wuxuu ahaa hoggaankii maskaxdii hagaysay, hoggaankii ururkaasu ahaa. Haddii la eego 9-ka sanoodu jiray, laba saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood in ka badan buu isagu hogaaminayay. Waxaan u malaynayaa macnaha iyo qofkuu Siiraan yahay dadka intaasaa ugu filan. 8 sannadood in ku dhow ama 7 sano iyo dheeraadna dalkan madaxweynu ka ahaa oo wuu maamulayo oo wuu xukumayay. Siranyo kuu yahay waxaan u malaynayaa taariikhdiisa anu in yar baan ka aqaanaaye, dadka intaasaa kaga filan. Waxaa timi warqadda. Warqaddaasi waxaan isleeyahay laba ujeeddo ayay xambaarsanayd. Anigu mar warqaddaa waan ka naxay, yacnii marna cay aan meel la jirin oo Siiraanyo loola badheero loola kacay bay ahaydoo isagii iyo xukuumaddiisii lagu caayayo ayay ahaydoo taa taariikhdiisa inta Siiraanyo laga yaqaan baa nagaga filanoo cayaamaan wuxuu leeyahay dadku Soomaalidu way yaqaanaan, Somalilandna way taqaanaa. Laakiin warqaddaa waan ka naxay. Dadkii social mediaha warqaddaa kaga hadlayana hal qof baan aniga aan arkay inuu ila dareen yahay, nin wasiir ku-xigeen hore uga ahaan jiray dowladihii Siiraanyo oo la yidhaahdo Garas ayaa wuxuu bartiisa bulshada wuxuu ku soo qoray arrintaa warqadda la soo dhigay social mediaha. Wuxuu soo qoray
Yuusuf Cismaan Garas.
Waha Yuusuf Cismaan Garas ninka la yidhaha wuxuu soo qoray arrintaasi inay tahay ceeb ku tahay dowladnimadeena. Waxa weyan dowladuhu adduunka sir bay leeyihin. Xafiiska madaxweynaha markuu xilka wareejinayo, waxna ummaddaa loo sheegaa inuu wareejiyey, waxna waa siroo madaxweynaha la wareegiyu labadoodii oo Ilaahay saddex ku yahay u sheega ayuu ku wareejiyaa, u dhiibaa. Wax kasta oo xafiiska yaallaa waa sirtii ummadda. Xafiiskii uu madaxweynaha ka ah ee uu fadhiyey sirtii uu kaga degey in la faafiyo oo baraha bulshada lasoo dhigo dowladnimadeenna iyo dadkeenna o dhan bay ceeb ku tahay. Hadday moodayaan inay Siiraanyo wax ku yeelayaan ama ay ku caayaan ama ku cambaaraynayaan, dalkan iyo qaranka Somaliland o dhan bay ceeb ku tahay caayeen kuwii waxaa soo dhigay warqadda. Horta nuxurkeedu waa taasoo aniga dareenkay i tusaysa wuxuu ahaa inaan ka naxay in lasoo dhigo in Siiraanyo wax lagu yeelayo. Xitaa ogamaa naxina, waxaan uga naxay qarankeenna oo dhan bay wax yeelaysay. Ujeeddada laga lahaa ee loo soo dhigayna waxay ahayd in madaxweynahaasi inuu cid gaara u qaraaba kiili jiray ama wax siin jiray ama u burin jiray in la sheego ama lagu yidhaahdo ayay ahayd. Taana taariikhdaa dadka isqorto oo walow anigu qof baan ahayoo anigu Siiraanyo isagiiyo qoyskiisa iyo ubadkiisa, wiil iyo gabadh, dowladnimadaa meel lagaga majeeran jiro oo lagu hadalhayn jiray sida dowladaha kale wiilashoodiiyo loo hadalhayo, weligay iyadoo wiiluu dhalay madaxtooyadaana kuma arag, iyadoo la hadal hayana ma arag, meeluu nidaamkiiyo systemka kaga jirana ma arag. Faamiligiisu iyo intuu dhalay hanti uu maanta la tilmaamo walaa Siiraanya hantidaa leh oo fuqyadaa leh iyo guryaha iyo maalka iyo shirkadahana anigu maan argoo. Siiraanyana waa kaasoo anigu u malayn maayo ceeb aanu lahayn inay cidi saari karto, nin kasta ha iska hadle. Marka warqaddaa wuxuun baan u arkaa inay tahay shil siyaasadeed oo inagu dhacay. Ciddii hawshaa faliisayna inay dee waxay la tahay cidda maanta xafiiskii joogtaa waa ciddii isaga beddeshay. Xafiisyada warqadahaasi ku socdeen sida ku cad warqadaha waa wasaarad, waa xafiiskii madaxweynaha iyo xafiiskii wasiirka maaliyadda. Labadiiba maanta kuwii ka bedelay ama madaxweynenimo uga bedelay ama maaliyad uga bedelay, haddii xafiisyadoodii warqadaha ka fidiyeenoy warqadahaasi ka soo baxday, waxaan ila tahay inay tahay abaalka dhac Waayo Siilaanyo wuxuu ahaa aabbihii Kulmiye, dowladda maanta joogta aabbihii dhalay buu ahaa, dowladda Kulmiyena aabbihii dhalay buu ahaa. Nin maanta la hadal hayo oo dowladda maanta joogta xafiiskii uu ka tegay waraaqihiisii suuqa la dhigdhigo maba geeyo Siilaanyo, ma geeyo. Taana waxaan leeyahay Ilaahay baa ka jisaaysiin doona oo ka cawil noqon doona.
Waa tahay, si fiican baad u dhigtay arrintaas. Waraaqahaynu kusii jiraynaa, iyadoo dee wax badan oo maxaa ahayde dee musuq maasuq lagu sheegaaba aanay waraaqaha ku qoraynoo qaarkood hoteelo la dejiyey dad iyo ay ku qoran yihiin iyo maxaa ahayde dad malaad dee wax la siisiiyey. Waxaa jira doorashooyin la galay oo mararka qaarkood ilaa $50 milyan lacag gaaraysaa ku baxday, oo xitaa marka si kale loo dhigo madaxweynaha imika joogo kale inuu dee gacan weyn Axmed Maxamed Maxamuud siiyey uu siiyey oo kale. Labada wasaaradood ay ka soo baxdeen, mid waa adigaa sheego madaxweynaha jooga, midna wasaaradda maaliyadda.
Labada xafiis.
Labada xafiis ee ay ka soo baxdeen waa xafiiskii madaxweynaha oo arkiifkii yaalay, oo dee wax sir ka culusi dee hadday taalo saasoo kale ay usoo bixi karto. Ila waxna waaba lacag yaroo layidhi hebel iyo hebel iyo maxaa yidhi hodheel hebel iyo hodheel hebel lacag intaa leeg la siiyey. Maxaa la gudboon madaxweynaha inuu tallaabo nooceeya qaado, maadaama sirtiisii isaga laftiisaba hadduu meesha ka dego berri oo kale tani ku iman karto? Tallaabada iman ku taalla maxay tahay madaxweynaha?
Horta arrintaasi Arrintaasi de horta cidda iminka saarantahay waa isaga, sababtoo in xafiiskii dee Siilaanyo isagu ku wareejiyey dalkiio isagaa fadhiya xafiiskii madaxtooyada, madaxweyne jamhuuriyadda waa isaga.
Haddaanu ogeynba.
Warqaddu xafiiskay ka soo baxdana waa xafiiskii madaxweynaha jamhuuriyadda, isagaana tirsaday oo iminka dee fadhiya. Haddii ay xafiiskiisa ka soo baxday oo isagu aanu ogeyn, horta isaga iminka dhakada ka saarantay. Haddii aanu ogeyn, ila waa wax dhici kare, haddii aanu ogeynna waxaynu sugaynaa jawaabtiyo tallaabadu ka bixiyo ayaa kala caddayn doonta dee inuu og yahay oo isaga ka baxday iyo inuu dee tallaabadii kaga waajibka ahayd qaato. Waayo wax qarsoomaa ma jiro, wax qarsoomaa ma jiro. Sidoo kale ta wasiirkuna waa sidaasi la ego.
Waa tahay, lacagyooga meesha ku qoran waa dayn. Madaxweynena waxaan ognahay in dayn lagu wareejiyey. Haddii lasoo dhigay haddaan lasoo dhigin, kolleyba waa la ogaa dowlad inay dayn gashay oo dayn oo tii Riyaalaha dayn gashay oo Axmed Siilaanyo qaatay, tii maxay Riyaalaha xilligii Cigaal iyana deyma jireen. De waa soo socdeen oo ilaa Cabdiraxmaan dee oo xilligii maxay ahayd aynu bilowga ahaynba. Iyadoo la og yahay, wasaaradda maaliyadduna ogtay, madaxweyne ogyahay in dee deyma jireen dadka la siinayo, dadkan meelahan ku qorna ay dayntoodii tahay, maxaa xilligan keenay baad isleedahay?
Horta dadka warqadahan soo dhigay waxaan isleeyahay waxay isleeyihiin madaxweynaha iyo cid ama deegaanku ka soo jeeda ha noqoto ama cid u dhadhaweyd oo ku dhoweyd ha noqoto ayuu u burinayay oo ku cambaareeyay bay dee isleeyihin. Laakiin sidaan hore u sheegay, aniga walwalkii hayaaba wuxuu yahay war sid ilin xafiiska madaxweynuhu sirtii qaranku haya, madaxweynuhu dibad iyo gudo wuxuu ka bixi jiray xafiiskiisa dee waraaqa iyo digrooteen cid kasta oo danta Somaliland gasho uu kula xidhiidhayay, maamulkiisii oo dhan baabuu ahaa. In sirihii xafiiska social media waraaqihiisiyo kuwii la soo dhigo baraha bulshada iyo banaanka, anigu waxaan isleeyahay dowlad la'aan dheh, dowlad la'aan dhibaan isleeyahay. Siiraanyana cid wax kuma yeeline, cidda waxaa samaysay qaranka Somaliland ba wax yeeshay.
Waraaqaha waxaa ka muuqda in fayl laga dhex sawiray oo iyagoo fayl ku jira sida markaad eegto aan ahayn waraaq si gaara loo soo diray, laakiin faylkii arkiifka laga soo dhex sawiray. Mar haddii ay dee sirtu saa u baxayso, iminka waxa baxay maba aha wax weyn oo la odhan karo maxay ahayde waa wax maanta qaran karaa sir uu lahaayo banaanka lasoo dhigay. Laakiin waxaa meesha yaalla waxa weeyaan ku-xumayn madaxweyne hore. Waxaa la odhan karaa waa ku-xumayn madaxweyne hore. Maxay tahay talada aad siinayso mas-uuliyiinta arkayfka ama sirta qaranka gacanta ku haysa?
Wallaahi waxaan leeyahay anigu dee Soomaalidu waxay tiraa nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Niman yahow, arrintaasi waa arrin qarankeenna meel cambaar ku ah, dowladnimadeenna cambaar ku ah, ceeb ku ah. War niman yahow, arrintaasi way dhacdee, sida waxay u dowladda maanta joogtay u taallaa tallaabaday qaadayso iyo qaabkii u waajahayso iyaday u taallaa. Hadalkaaga horena maxaad kula talin lahayd baa jirtee. Waxay anigu taa ku ururinayaa cidda maanta xafiiskii joogta oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu ka yaabaynu sugaynaa, waynu eegeynaa wuxuu ka yeelo iyo wuxuu ka jawaabo kaga jawaabo ayaynu eegeynaa.
Waa tahay caaqil, taa warqadda aynu ka nimaadno. Bulshadii waxaad moodaa ilaa shalay ilaa 48-ka sano inay isku mashquushay oo de maxaa ahayday qaarna fartii ay qaniinayeen, qaarna maxaa ahayday malabkii ay qaniinayeen. Ma muuqataa in hoggaankeeni iyo bulshadii iyo dadkii la filay inay meel sare ummaddan gaadhsiiyaan iyo ummaddii laislahaa aqoon-yahankeedu dee iyo maxaa ahayday waxgaradkeedu hogaamiye ha u noqdeen inay ku soo ururtay maxaa isjawaab oo cadowguna ka faa'iidaysanay?
Horta arrinta ku saabsan su-aashii aad ku saad su-aasha ku bilowday, arrinta ku saabsan farqaniinka iyo farmalabdarka, waxaan ku oranaya arrinta farqaniinka. Arrinta farqaniinku waxay tilmaamaysaa oy muujinaysaa oy fariin cad u tahay dadkii madaxweynaha maanta jooga doortay ee codka siiyey 55%-ka ahaa ayaa saluug waxay ka muujinayaan maamulkii hoggaankii Madaxweyne Muuse Bixiya ay doorteen. Dabeedna waxay leeyihiin oy tilmaamaysaa qaniinista fartu. Dhaqanka Soomaalida qofku markuu farta qaniino waxay muujisaa inuu yaabsan yahay qofku, ama yaab bay muujinaysaa. Marka qofka farta qaniinee hadalka aan ku darin, tilmaantaasi waxay muujinaysaa inuu yaaban yahay. Wuxuu leeyahay fartaydii baan qaniino, sidii aan moodayey dowladdii aan doortay, fartu tilmaamayana waa tu ku doortay, ma garanaysaa, sidii aan moodayey way noqon weyday oo wixii ay ballan qaaday way ka bixi weyday oo waajibkeedii way gudan weyday. Saluug iyo qawad baa ku jira qaniyada farta. Marka qaniinistu waxay tilmaamaysaa saluug iyo qawad. Waxaa jirta koox kale haddaba oo weliba u badan xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintiisa ilaa kuwa ugu sarreeya ee xilalka haya. Xogayaa guud baan arkayey, afhayeenkaan arkayey, wasiiraan arkayey, xildhibaanaan arkayey, kulligood dowladda taageera ama xisbiga Kulmiye ka mid ah. Saluuggii dadkii doortay ay ka muujiyeen sidii sax ahayd ugumay jawaabin. Yacni waxayd inay dadkaa ugu jawaabaan, ilan saluug iyo tabashay muujiyeen oo waxaanu idiin dooranay maydun qabanoo maydun noqon bay leeyihiin. Waxay ahayd inay u muujiyaan wixii ay qabteen, hadday doonto waxay doontaba ha noqotee, calaqal waxay doonto ha noqoto, ee wadda ah, ee dhismo ah, ee horumara, inay muujiyaanoo fartanay qaniinsan yihiin ku tilmaamaan waxaasaanu qabanay de hadday jirto inay ku tilmaamaan. Qaabkii ay dadkaa ugu jawaabi lahayn may samayn. Qaab anshax oo ah annagu dharagne markaa noo dhiibteen dharagno, annagu malab baanu dhuuqanaa, iyadoo qaarba baktiyayaan oo guryahooda dab laga shidin. Waxaan isleeyahay jawaabtii dadkaas ka cabanayey may siinna. Waxay yidhahdeen waxba nagama kiin geline, annagu malabkaanu dhuuqnaa dharagnay. Sidaasay malabka fardhuuquna u ekayde, may ahayn wax kale, may ahayn wax kale. Ta malabka iyo ta farta qaniinkuna sidaasay ayay ahaayeen.
Waa tahay. Ugu dambeyntii baan doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo. Dhowaan waxaad safar ku tagtay degaamo badan oo degmooyinka Rabaso iyo Daroor iyo hoos yimaada, oo weliba dhulkii xilligii 88-kii la qaxay dadku ay ku badbaadeen u badnaa, degaamo badan oo crosskii leh oo xaggan hawdkan aad kasii bilowdeen ilaa Salaxley iyo Naguuxa iyo Lebisagaara iyo degaamadaasoo dhan aad sii marteen. Xaggaa markaa gudubteen degaan ballaaran baad tagteen, maxaa kusoo aragteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrintaasi dadka, horta marka hore dadka deegaanka ku nool iyo dadka deegaankeennan ku nool waa dad isku jinsi ah, waa dad dhalash ahaan meel kasoo wada jeeda. Inankii halkan u joogaa, odaygiina halkaas u joogaa, inantii halkanay joogtaa, inankii halkaas u joogaa. Halkan buu ku dhashay, halkaa wuu ku dhashay. Labada jinsiyadoodba way yihiin. Marka doorashadii cod yimaadana wax qarsoon maahee, halkaana waa laga soo codeeyaa, halkanna waa laga codeeyaa. Xildhibaan Khadar Maxamed Khadar Daahir baana raacay oo dadka intii xaggaa intay ka timi ka codaysay ayuu inuu mahad celin iyo mahadnaq ugu tago ayaanu anaguna u raa iyuu damcay, annaguna waanu u raacnay. Kabacdi dhul badan baanu maray. Dhulkaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad baa loogu wanaagsanaa, ammaankiisuna wuu sugnaa. Waxaa keliya jiray abaar deegaamada dhulkaa ku teedsan, abaar ba'an baa ka jirtay. Waxaanu dhulkaa ugu tagnay jiidda Darooryo Rabaso, waxaanu ugu tagnay dadkii ka soo qaxay deegaamo fogfog oo gobollada Jarar iyo gobollo fogfog ka soo hayaamay oo ilaa jiidda Daroor maraya, oo abaari ay keentay, oo beelaha Soomaalida deegaanka Etoobiya ah.
kasoo haya
Dadkaasi dadka maaragtay deegaanka hore usii joogay degmada Daroor ka soo jeeda Waxaan ku buurinayaa inay soo dhoweeyaan oy dhaqankii Soomaalida wuxuu ahaa in wax la taro oo qofka abaartu wado wax la siiyo oo biyaha iyo baraagaha biyaha loo furo oo la ixtiraamo oo la soo dhoweeyo. Waa dhaqanka Soomaalida. Sida dadku isugu naxariistaan baa Ilahay inoogu naxariisanaya. Taa dadkaan faraya. Midda labaad, meeshaa ammaankeedu iyadana wuu sugnaa. Annaguna dad wanaagsan baanu ku soo aragnay. Waxaan jeclay inaan ku celiyo hadlan markii halkaa rabasano ka idhi dowladda deegaanka Itoobiya ee uu Mustafe Cagjar hogaamiyo, waxaan is leeyahay wax badan oo wanaagsan bay waddankaa ka qabatay. Dadkii bay u furtay dimuqraadiyaddii. Dadku waa xor, way dhaliili karaan, waxay doonaan bay ku hadli karaan, si yacnii xorriyad. Dadkii labada dhinacba u dhashay, dee annagu halkaa maanaan tegi jirin xilligaa, anigoo labadaba caaqilo ah oo dadka deegaanka Daroorna caaqilo ah, dadka deegaanka Hargeysana caaqilo ah, xuduudkii baan tallaabi jirin. Laakiin maanta waan tegi karaa, iyaguna halkana iman karaa, iyadoon cidna sharci ku xidhin, cidna waxba weydiin, oo qofku labadii dhalashaba uu sito. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba isbeddelkaa in la taageero oo isbeddelkaa la xoojiyo oo isbeddelkaa gacan la siiyo oo dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya Kililka Shanaad ay dowladdooda iyo xukuumaddooda deegaanka iyo tadhexaba isberber taagaan. Waxaan ku buurinayaa sidaan horeba idhi, waan ku celinayaa mar labaadna waan ku celinayaa, dadka dhibaatooyinka Itoobiya iyo qulquladaha maanta ka jirana ay sababta u yihiin qoomiyadda Tigreeguna, anigu mowqifka dadka deegaanka aan ka imi ama aan soo arkay way ka soo horjeedaan, annaguna waa la qabnaa, waa ka soo horjeednaa. Sababtoo in Tigreegu dhibaato fara badan 27kii sannadood ayuu deegaamada Soomaalida iyo kuwa Soomaalida Somaliland iyo Soomaaliyada kaleba dhibaatooyin xoog leh buu u geystay. Dalka oo dhan wuu ku tacadiyey, waddankiisa iyo gobolkiisa oo keliyana uu ka dhisay. Dhibaato badan oo Xayle Salaasiya Mililig wixii lagu sheegi jiray aanay marinin baan anigu qabaa inay mariyeen sidii lagaga warrami jiray kuwii hore inay dowladda Tigreegu marisay. Marka mowqifka mar labaadna waan ku celinayaa, Tigreegu in ay Itoobiya iyo kililkii dowladda Soomaalida deegaanka Itoobiya dib u qabsadaan oo maamulaan, dadka deegaankaasina waa ka soo horjeedaan, annaguna dadka deegaanka haddaanu ka midnay iyo kuwa halkanba waa ka soo horjeednaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Chief Caaqil Rashiid, Chief Caaqil Maxamed Jaambiir Kaahin oo aan stuudiya Hargeysa waraysigaas kula yeelanay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan u gudbinaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan fariinta iyo fariimaha horeba.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Waa Sahan TV oo idinkaga tegeysa baxdi iyo isku duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.